Kabanigan shaqada wadana aadaan ugu mahad celinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanoo oo ugu soo jawaabay shaqada si wanaagsan ay ku socoto. Marka insha Allah si wanaagsan ay noogu dhammaan doontaa. Intaan waa hordhac, laakiin quraxdeeda maalin kale aan soo bandhigi doonaa iyadoo sidaan kasii wanaagsan. Maanta waa bilow.
Waa bilowga dhismaha waddo dheer oo xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, Korneel Sani Cabdulle, saraakiisha ciidanka ee saldhigga degmada Kaaraan, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha oboreeshinka ee degmada Kaaraan. Dhismaha waddadan ayaa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadatay shirkadda Dhis Contract. Waxaan laga rajeynaya inay ka dhistay laami dhererkiisu yahay 11.4 kilomitir oo laba website ah, kaasoo la filayo inuu gaaro ilaa deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo la hadlay Somali Cable ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan. Sidoo kale wuxuu sheegay in shaqada ugu horeysa ay tahayba dhisidda waddadan dheer Muqdisho ee Ceelcadde xiriirisa iyo in waddooyin qurux badan oo u dhiso degmada Kaaraan iyo interlogyo casri ahi.
Shirkadda dhisma waxay bilowday maanta ololihii shaqadii laamiga oo hore duqu magaalada uu dhagax dhigay. Maanta waa la bilaabay, insha Allahu dardargelinteedana waxay ku socotaa si wanaagsan. Waxaa nala jooga Cornel General Senior nala joogo oo kabaniga mas-uuliyiinta ka mid ah, konsolkii degmada oo waxba ka maqneen, dhammaan heedihii amniga, nabad sugidda iyo booliiska iyo shacabkii ku noolaa degmada Kaaraan dhammaan way ka qayb qaadanayaan. Si wanaagsanay ku socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidii loogu talagalay inay ku dhammaato, dadkana ay ka faa'iidaystaan, wixii waddada ku jirana ay ka baxaan, waddadana ay si wanaagsan ku dhammaato, meelihii loogu talagalay oo loo cayimana ay si wanaagsan ku tagto. Annaka ka maamul ahaan annakoo dardar gelinayno si waddada si wanaagsan ugu socoto, dadkii la wacdigeliyo si ay waddada ugu faa'iidaystaan, diyaar baan u nahay. Kabanigan shaqada wadana aadaan ugu mahad celinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanoo oo ugu soo jawaabay shaqada si wanaagsan ay ku socoto. Marka insha Allah si wanaagsan ay noogu dhammaan doontaa. Intaan waa hordhac, laakiin quraxdeeda maalin kale aan soo bandhigi doonaa iyadoo sidaan kasii wanaagsan. Maanta waa bilow. Idaacadaha iyo dhammaan iyo shacabka halku noolna aadaan u mahadsantihiin inaana dhiirigelisiin oo nala qayb qaadatiin waan rajaynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhagax dhigay waddadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Ceelcadde, taasoo lagu magac diray waddada Madaale. Waxaana la filaya in dhowaan lasoo gabagabeeyey dhismaha waddadan oo maanta bilaabatay. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.